Waa tahay, markana siyaasi ka soo jeeda Somaliland ayaa eeda kulul waxa uu u jeediyey wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland. Shaakir Cabdi Axmed ayaa eegaya.
Siyaasi Mustafa Maxamuud Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta waraysi gaara telefishinka caalamiga RTN ku siinayey gudaha magaalada Burco ayaa dhaliilihii ugu cuslaa usoo jeediyey wasiirka hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo uu sheegay inuu dalka ku sameeyey hanti boob. Sidoo kale siyaasigu waxa uu sheegay inuu qayb ka ahaa heshiiskii DP World. Siyaasigu arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maxaa dhahday, wariyaasha iyo maxaa dhahdaa saxaafadda RTN iyagana waa salaamayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin, shukran baan idin leeyahay. Waxaase igu kalifay nin qarankan baabiyey oo aad iyo aad qarankan u baabiyey oo maxaa dhahday horumarkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo magiciisii iyo huwanaanshihiisii intaba baabiyey. Ninkaas waa Maxamuud Xaashi, waa wasiirkii madaxtooyada hore. Waxyaabaha uu intii uu xilka hayey inankaasi sameeyey ama ninkaasi sameeyey, wax inanta yar ee laba jirka may samayn. Qarankan qofka saddex jirka ee aan af Soomaaliga umaanku fahmayo oo kasta wuu garaya wuxuu sameeyey qarankan ka galay iyo bulshadan musuq maasuquu sameeyey, qabyaaladuu sameeyey, dagaaladuu curiyey ee uu ka curiyey meel walba. Waxaasoo dhan waan caddaynaya, si maanta si cad baan u caddaynaya, isagoo oo guddoomiyaha xusbiga Waddani oo sharaf iyo karaamo huwan oo nin aqoon-yahan ah oo nin mustaqbal ka doonaya qarankan mustaqbal iyo nabadgelyo ah oo Somaliland nin maanta siyaasadda kaga horeeya iyo nin maxaa idhahday ka lexla jalca badeed aanu jirin, qarannimadeeda iyo magaceedana jecel, ayuu maalin dhaweyto aflagaado aan geedna lagu soo gaban uu jeediyey. Wuxuu sameeyo kale indha adaygii maanta dalkan iyo dowladdan cusub saamaynta ku keentay, hadday tahay DP World, Maxamuud Xogasho wadaa sababha. Madaxweynihii hore qarankan joogay nin weyn buu ahaa, ninkana wakti uu heli karaa. Waktigii baad kaga faa'idaysay, odagaa hayey baad kaga faa'idaysatay. DP World adaa ka shaqeeyey oo nimankaa roobalidaa ee Imaaraadka ee caalamkao dhan ka qayliyeen adigaa keenay. Dowladdiina way caddays. Imaaraadku wasiirka arrimaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa caddeeyey inaanu Somaliland aqoonsanayn, inaanu safaarad ku lahayn, inaanu wax alaali wax maalgashiyo oo ramsiya oo Soomaaliya aan ahayn Somaliland uu gelinayo. Wuu sheegay heshiiska inuu Soomaaliya la galeen dowladdii Soomaaliya, wuu caddeeyey. Waxa galay ee dalkan geliyey waa adiga. Maalintii la doortay Farmaajo ee dowladdiisa la doortay, safarkii ugu horreeyey wuxuu ku baxay Imaaraadka. Markii waad ka daba duushay Imaaraadka, waad ogeed, waa la ogaa, ummaddu way ogtay Somaliland ku joogtaa in aad airport ku sugaysay oo aad kadinka u taagnayd oo lagaa furi waayey. Markii dambe uu xashka qabtay, cimraha qabtay, Sacuudiga qabtayna waad kaga daba tagtay. Cimrahaad u taagnayd, kadinkaad ku sugaysay, wuu kaa furi waayey albaabka. Waxaad ku sigatay inaad Soomaaliya diyaarad uga daba raacdo, adiga oo doonaya heshiiskii musuqmaasuq ahaa ee qarankan aad gelisay, adoo doonaya inaad mar labaad ku fuliso oo aad ka fushato. Taas waa taas.
Ugu dambeyntii siyaasigu waxa uu ka hadlay dhiimeydii sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka, kaasi oo sheegay in la ururiyey lacag, lacagtaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen, balse uu sheegay lacagtaasi meel ay martay inaan la garanaynin. Siyaasiga waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Al'aankaana waa taa dowladda xukuumadda cusub ee Muuse ka dabaalan la kiiskee iyo dembiga dalkan iyo deynka dalkan gelisay. Laba, lacagtii ummadda ee 18-ka May maanta soo socotay, 18-keedii May ka horreysay, waxaa tidhi dadka abaaraysan iyo dadka dhibaataysan ayaa Lagu caawinaya lacagtii miisaaniyadda ahayd ee lagu talagalay dalka in lagu qabto, maxaa dhahay, 18-keeda May, iyo tii ganacsatada aad ka ururisay, iyo tii, maxaa dhahday, jaaliyadda dabadda laga soo ururiyey Somaliland, iyo tii baankan Somaliland ku soo dhacaysay, wixiiba akoon baad ku shubatay. Bal $1 cid aad siisay, cid aad $1 siisay iyo meelay ku baxday lacagtii ummaddaas oo dhan lahayd ee dhowr iyo 30-ka milyan ahayd, meel allaale iyo meelaad geysay, soo jeebkaa dambe maad gashan.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.